Gudoomiyaha naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriye ayaa maanta si rasmi ah agabka dhaxanta ugu qaybiyey naafada kala duwan ee ku nool gobolka Saraar. Waxaana agabkani oo lagu qaybiyey xafiiska wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saraar, Marwe Samsam Jaamac Siciid. Waxaana gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo halkaasi rasmi uga qaybiyey agabka dhaxanta dadka naafada ee ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadiisa Caynaba iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriye iyo isuduwaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Samsam Jaamac Siciid, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan maanta loo qaybinayo dadka naafada ee ku nool gobolka Saraar. Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka naafada ah ayaa ka mahadnaqay deeqdan agabka dhaxanta ah oo ay sheegeen in la soo gaadhsiiyey wakhti ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana lagu jiro xilliga dhaxanta jiilaalka.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Daahir Jaamac Diiriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta way bishu tahay 26-kii bishii 11aad 2025-ka. Waxaanu joognaa gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynaba, barnaamijkii Dhaxantire. Haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kaloo joognaa ukuurgal dadka naafada xaaladooda iyo in dadka naafada ah ay baahidooda xukuumaddooda iyo hay-adaha caalamiga, kuwa localka iyo kuwa internationalka ahba, ay si dhaba indhahooda ugu arkaan, fariintoodana ay uga soo jawaabaan. Hadda waxaanu halka joognay muddo 5 cisho ah. Shantaa cisho waxaanu ka howlgelinay dadka naafada ah oo qaarkood waa dadkii xooluhu ka baxeen gobolkani. Dadkii ugu badan naafada jooga waad aragtaa dee. Saaka halkan waxaa jooga dad aan ka yarayn 2000 iyo qof aanu sidno agabka dhaxanta. Qaarkood yani isduwu waxaanu ka soo qaadnay miyiga oo dadkii xooluhu ka baxeeno gaadiid lagu soo qaaday iyo awr iyo midna markii loo waayey ee halkaa wax quutaanna loogu geyn kari waayey, waxay noqotay in lasoo xareeyo, magaalada la keeno. Baaqa waxaan u diraynaa guddida abaaraha ee madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxaanu leenahay dadka naafadahi dee guddida cid kuma laha, guddida cid kuma laha, waana dadka bulshada qayb ka mid ah. Iyadoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro halkan ugu hambalyeynayno, madaxweyne ku-xigeenka u hambalyeynayno, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u hambalyeynayno, golaha guurtidaan u hambalyeynayno, waxaanu haddana leenahay dee bulshadan aad aragtaan xuquuqdooda ma aha mid la qarin karo, mana aha mid la odhan karo xaafad hiblaa lagu daray. Wuxuu yahay in dadkii naafadaha loo sameeyo beero. Maalinba wax yaroo loo keena waxba u qaban maayaan naafada, waxba u qaban maayaan. La soo bandhigayaa oo golaha wasiirada ku soo socdaa xeerka dadka naafada ah. Xeerkaasi dee haddaanu ka anfacayn yaan madaxweyne hanagu ansixin baanu leenahay. Haddaanu ka anfacayn Ceergaaba jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka Sayax jooga, haddaanu anfacayn oo uu noqonayo dee iyagoo walba dulmanaa haddana mid lagu sii duudsiiyo, ha noqdo mid u hiiliyo oo gurigiisa u soo saara, waxbarashadiisa u soo saara, caafimaadkiisa u soo saara, loo siman yahay.
Ururka naafada, guddoomiyaha ururka naafada, saxaafadda naafada tirada badan ee halkan fadhida ee rag iyo dumar oo isku jirta, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa baaqa oo maanta wadno in dowladdu naga aqbasho, waayo waxaanu u hadlaynaa dad jilicsan oo naafo ah oo curyaamo ah oo waalan oo indhala oo kala dhiman, ilaahoodii kala dhimay. Waddanka waxaa ka dhacay abaaro culus. Dadkan wuxuu ahaa xoolo ku nool, dalka ugu dakhliga badan buu ahaa, sababtoo ah dee xoolo nooloo aan tirs la taaban karin baa ku noolaa. Kuwaasaana ahaa lafdhabarta Somalilandba. Kuwii abaar baa ku dhacday, dagaalana way ku dhaceen. Waxaan markaa halkaa markay marayso naafadii meela kuma tiirsanaa. Waxaan u arkaa dad la ilaaway inay yihiin naafadu. Runtii dad la ilaaway inay yihiin baan anigu u arkaa. Waxaan halkan baaq dheer iyo baaq gaabanba uga dirayaa, iyo baaq dhow iyo baaq dheerba.
Gobolka Saraar madaxdiisa ku nool danaynayaba waxaan leeyahay, war dadkaa wixii loo qaban karaya baa loo qabto oo xil ha la iska saaro. Innagaa ka mas-uula, waayo adin ma laha, lug ma laha, wax ma qabsan karo, biyo ma dhaansan karo.
Xaafadda, guddoomiyaha naafada, guddoomiyaha isuduwaha arrimaha bulshada, salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha isugu keenay halkan ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha naafada ee sameeyey isugu kaaya yeedhay ee shanta cashona dhex marayey iyo isuduwaha arrimaha bulshada. Halkan waxaanu ka codsanaynaa, marka ugu horreysa, dee dadkii baanu nahay naafada ahaa ee gobolka u dhashay, cid ma gaadhi karo, cidinama danayso. Waxaanu horta gobolka iyo degmadaba u sheegaynaa, marka wax yimaadaan, horta liis kayagaa aanu maanta qorray waxaana lagu siiyo.
Naafada, dadka naafada ah waxaan u baahannahay in nala eego oo dowladduna eegto oo maamulkuna ogaado oo ilaa madaxweynuhu inuuna ogaado. Annaga haddaan nahay naafada Caynaba reer gobolka Saraar, cidinama oga, cidina war nagama hayso. Dee waxaanu doonaynaa in nala ogaado, in wax naloo qabto. Abaaraha hadda jirana waa ogtihiin. Dee waxa
Tirsanay naafada gobolka Saraar, siiba magaalada Caynaba. Waxaanu leenahay horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha inoo yimi naafada iyo isduwahan arrimaha bulshada iyo shaqada. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay naafada gobolka Saraar. Somaliland waxaan maqlay naafada Jamhuuriyadda Somaliland saami bay ku leedahay bajetka Somaliland. Annagu haddaanu nahay naafada Somaliland ama gobolka Saraar, ma hayno waxaa la sheegayo. Waxaa la sheegaya leleeyahay waxaa ku leedahiin bajetka Somaliland, ma hayno, waxaana soo gaadana maaha. Bahasha haddaan galbeed lagu cunin. Waxaan leenahay, haddaanu nahay naafada gobolka Saraar, aanu hello bajetka aanu ku lehnay miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigeena waa laga waxa ka taagan abaaro, dadku iska xoole bay ahaayeen, xoole abaar baa haysata dadku, waxna hawd bay u hayaan, waxna halkan abaar ku ruqruqaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha guurtiga, golaha baarlamaanka, arrintaa naafada Somaliland haddaanu nahay gobolka Saraar aad ha loo eego.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka gobolka Saraar.